Nasriinay, metel haddaad nin ahaan lahayd, hooyadaayoo garooba ma guursan lahayd?
Yaa.
Hooyadaayo. Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta ku xidhan Dhuux TV. Halkan aad naga daawanaysaan waa channelka Dhuux TV. Qof walba waqtiga u tahay waxaan idin leenahay waqtigu ha idiin wacnaado. Annaga kule xilligan galab bay noo tahay. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay channelka, subscribe saar, laydna saar, siina share gare say warkaan asxaabtaada. Maanta waxaan halkan aan wadaagi doonaa insha Allah aniyo saaxiibaday su-aalo aad iyo aad u qurux badan insha Allah. Intuu qofkii su-aalaha garan wayna kula qudhina waad naga caawinaysaan, nagama maqna. Kusoo dhow Nasriinay Dhuux TV.
Waan dhowahay walaashii Samsam, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. TV-geena Dhuux TV-na aad iyo aad mahadsan, mahad celinayaa. Maxay?
Nasriinay, mar hadday tahay markay kugu horeysan Dhuux TV kugu soo casuuno, su-aalahan isweydiina maanta su-aal kul baan ku weydiinaya. Su-aalahaas waa la isfuranaya, waxaad isku furan leedahay kuu taalaa.
Diyaar.
Nasriinay, metel haddaad nin ahaan lahayd, hooyadaayoo garooba ma guursan lahayd?
Yaa.
Hooyadaayo.
Maxaa dhahday?
Hooyadaayoo garooba ma guursan lahayd haddaad metel nin ahaan lahayd?
Ee hooyada tii dhashay waayo base u guursanaa.
Ee su-aashaasi ku horeysa.
Hooyada garoon ma guursanaa?
Hooyadaayoo garooba ma guursan lahayd?
Yaani gaal muhiim muslim aan la sochay.
Ee waa daraba saas amba su-aal gaala kaalama hadlin.
Hooyada garoon ma guursanaa?
Hooyadaayoo garooba ma guursan lahayd?
Maya, ma guursanaa. Hooyaday maan guursan, naag ma adduunka laga marka hooyaday guursanaa dembi waaybe.
Okay, bal aday ku maraysaa.
Samsam, waxaad sheegtaa wax saddex xaraf ka kaco waa nin ahayn oo macaan.
Wax macaan.
Wax ka macaan ma jiraa ma?
Wax la cuno macaan oo saddex xaraf ka kaca.
Ma garanaysa maaha? Soo dhawow abbaa.
Naag miya?
Maan.
Naas. Naas yaa naag waa isla halkiiyun. Naag miyaa waa kuro may wad igu tiri.
Laa ilaaha illa Allah, yaa ku sheeg hay wada.
Laakiin naaska de qofka weyne ma cabi, ciyaalku ma cabi.
Ciyaalka wax ka macaan maa jirto sheekada wada.
Okay, anigu Nasray su-aal baan ku weydiinaya. Nin baa naag la soo tegay. Markay masaafo socdeen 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 masaafo socdeen bay naagta ku tiri ninku waar inanasi inanasi. Markay tiri waar inanasi, way fadhiisteen. Iyagoo fadhiyay ku tiri waar inanasi. Markaa kelmadaas maxay noqon kartaa?
Abo abo makusocen, maxaa dhahday kusocen?
Nin iyo naag bay isla soo tagaan kori. Masaafo markay socdeen ay naagta waaraan nasano, waanay fadhiyaan.
Ma garanaa.
Ayaba litir biyaa waa kooryaal.
Macdad ma.
Labada koob marba mid lac soo qabo, marba mid waa soo lacda, isku litir iskaga dhigta. Haraadka adduunkaa bukayo biyood naga dhamaysa.
Waxaad sheegtaa su-aal waxay ku oranaysaa awr madoobi abaar qooq, sheeg.
Awr madow abaar qooq. Awr madow abaar qooq ta waa dabaysha muuj.
Ma garanaysa mo?
Waa dabaysha dee markuu dabaylo dhacda saa saas u taagta miya?
Way samaysanay baa ku dhaha baasha.
Uma garanay awr madow abaar qooqdaas.
Koobka biyaa laga raba lacabta dhamaysid.
Awr madow abaar qooq, awrka madow miyuu qooqaa? Hata awr madow mina kaalaba.
Awow aan lahayn dhaqso.
Soomaali awr madow la mid arag.
Miya awooyaa iyo yeesha aad dhaqso biyahan ku horyaal. Maxaa kama marsan adiga san biyaha?
Awr madow abaar qooq.
Deg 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 deg, ma dhigdhigi karti xitaa, aday ku taallaa. Koobka marana rabaa.
Waan qobi doonaa.
Maasha Allah, waan ku dharjay. Ii ducee walaal, ii ducee, Ii ducee, dhaqso.
Dhanaan badana. Kuu ducamay, waan ku habaarayaa.
Dhaqso.
Okay, Nasriinay, su-aalintiisaan kaga nimi. Bal maanta oo dhan hal xiriir badan baan ku weydiinayay, in badanna waad garan weyda. Bal heesa isku furay imka noo heeso labanin kuridib baan kugu sheegaya.
Heesa oo heesahayga miya? Heesa la hore loo qaaday miya? Heesa qof heesa jeceshaan ku qaada miya?
Maya, Fanaaniinta kale heesooda, kuwaaga nagada oo ka daalaysan u dhegeysanayna.
Jacaylka habo habeen naftayda hago iho, naftaadana iibe, cani cani oo qalbigo isii, anigu waan kula hayaa, hubaal waan ka helaa, wadnuhu wuu kugu hirtaayo, aduu ku helayahay.
Mar labaad hees inoogu soo celi si aynu asxaabta ugu sii macasalaamayno heesta.
Dhiigiyo galgacalkii xididada dhammaystiray, afka lagama dhowre, ma ogtahay dhigaygo marka dhabaanu seexdaba inan kugu dhadhamayo on dhabtayda ka dayo, haddii aad dhibtoon tahay amba kuguma dhaafeen hawla dhankayga dhinacaaga ila qabo markaasa.
Asxaabta qaaliga ee ku xidhan Dhuux TV, waxaan idin leenahay fadlan subscribe-ka naga ilaawinaya, like iyo commentiga. Waxaan idin leenahay waqtigu ha idin waqnaado, waqti kasta idin tahay. Insha Allah waxaan leeyahay isma dhaafno, kulanti wacan oo wanaagsan.